Taagana Geeliyo oo shaqada free zoneka lagu bilaabayo u diyaara. Shirkadda DP World Jaamac baanu hore uga wada hadalnay. Jaamac markii hore arrinka si fiican baanu uga wada hadalnay, laakiin galabta jawaab dambe uu nagu soo celiyo, yidhi Geella free zone ka shaqayn maayaan. Arrinkaana dee mid nagu khalada ayaanu aragnaa. Geelle shaqadii wal ee dekadii la furaba, lix dekadoodoo horeo la furayba, ilaa Dekadulxadiid, dekadda Dhuungoryo laydhaa, tii Ruushka, tii Maraykanka, dekadii Wajaale, dekadda cusub ee DP World dhishay, saddexdaa dekadoodoo horeba, dekadda cusub ee DP World dhisay, saddexdaa dekado, lixdaa dekadoodoo horeba Geelaha ka shaqaynayay. Free zonekuna dekadiinbuu ka mid yahay. Marka waa shaqadii Geeluhunbaa ka shaqaynaya, cid kalena kama shaqaynayso. Madaxda gobolka iyo madaxda kale dalkaba aan la socodsiinaynaa in shaqada Geele ay ka shaqaynayaan free zoneka. Waana shaqadii Geele baa walba ka qaban jiray, adeegii u qaban jiray. Adeegaana in cid kale dee loo soo qorto ma ogolin. Marka madaxda gobolka iyo madaxda kale dalkaba waxaanu ka codsanaynaa in hawshaas dee si deg dega ay wax uga qabtaan. DP World dalka ma xukunto dee. Marka sidaa darteed shaqaalihii waa u diyaar inay ka shaqeeyaan bakhaarada dekadda free zoneka ku yaalla. Marka saasaanu madaxda gobolka iyo madaxda kale
Waxaanu ka cabanaynaa halkan suuqa ee keenay haddaanu nahay ururka Geelle in xukuumaddu wixii ay nagu ogeed ee aanu fulinaynay ee ahaa howlaha dekedaha inaanu nagu xamaallo. Sidaa awgeed waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo xukuumadda dhexe arrinteeda ha soo farageliyaan oo annagii DP World ha eegaan arrinteeda oo si cadaaladaha loo kala xukumaan. Halkan annagaa ka xamaala, cid kalena kama ogolin, maadaamay deka tahay. Dekadii horena aynu ka shaqaynaynay, lix dekadoodoo hore, tanna ay tahay tii toddobaad, ma ogolin dee in cidlana laga diro. Waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo xukuumadda dhexeba la soo farageliyo arrinteeda si cadaalada uga kardhaqa.
Barakaatu. Waxaan ka hadlaynaa DP World waa shirkad maamulka maaha waddanka, laakiin waa shirkad dekadda haysata. Dee waxay ballan aanu kula qaadanay oo ay noo sheegtay inaannu ka shaqaynayno. Weliba Jaamaca ninka la idhaaho guddoomiyaasha uu amar ku siiyey idinkaa ka shaqaynaya. Galabtana uu isbedelay, shaqaana ka bilaabmaysa meesha. Waxaan doonaynaa inaannu ka shaqayno annagu, xaqna nooguma le kama shaqaynaysaan. Waa dekad qallalan. Dekedaha waxaa ka shaqeeya Geelunbaa ka shaqeeya dhowr dekedoodoo hore. Haddii ebidkasle maamulka gobolka waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay faragelin ku sameeyaan, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saddexdaaba baaq baanu diraynaa in ay arrintayada ay farageliyaan iyo maareeyaha dekedaba. Waxaanu leenahay maadaama ay hawshaasi noo socotay, shaqaale aan u diyaar garaynay, aanu u tababarray, aan u tababarray oon shaqaale gooniya u samaynay, ballankuna ahaa marka shaqa ka bilaabanto, galabtay shaqada soo bilaabto inuu buuri ka shaqayn maysaan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay arrinka iyagaa la soo farageliyo, dowladdu ha farageliso.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka aabahadiina saxaafadda waan idiin mahadnaqaynaa maadaama halkan nagu timaadeen. Annagu waxaan maanta caawa halkan ku joognaa free zoneka hortiisii, ururadii Geele A iyo B dhammaantayo. Wixii dekadda naga joogay maaha, intii kale aan ku joognaa. Waxaananu annagu u diyaarnahay shaqadayadii inaannu qabsanno. Annagu haddaannu Geelanahay, dekedda annagaa ka shaqaynaa. Halkanina waa deked baa layidhi qalalan. Dabeed caawa markii hore waxaa lanagu lahaa dekaddu markay dhammaato bisha labaad ama bisha saddexaad dee Geellaa ka shaqaynaya baan isku ogayn DP World. Caawana waxaa layidhi meeshii raashin baa lagu rogaya, WFP baa raashin ku rogayso, ciidan baa loo qoranaya, contract baa lagu qaatay. Arrinkaasaa deedna soo gaadhay. Marka waxa weeye annagu imka caawa waxaan u diyaarnay shaqadayadii inaan gollo. Arrintaasina waxa weeyaan waxay yidhaahdeen Geelle kama shaqaynaya, cid kalaa ka shaqaynaysa baa warkuu nagu soo gaadhay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay annagu shaqadeeda wixii halkaa gaadhi soo gala inaannu annagu gallo. Waxaanu qabsanaynana waa xamaalkayagii, waxaa lanagu yimina waa xamaalkayagii. Haddaba waxa weeye cabasha markan ayaan ka muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay in badan bay Geelle iyo DP World haysteen. Madaxweyne, adiguna war fariinteedu way ku soo gaadhay. Markaa cabashadayda waxaanu leenahay maamulka gobolka adigoo la kaashanaya, madaxweyne, arrintayadaa wax ka qabo. Cabashadana waanu ku soo gaadhsiinaa. Maamulka gobolkana waxaanu leenahay taliyaha qaybta iyo maareeyaha dekedda iyo badhasaabka iyo maayarkaba waxaanu leenahay warnimayow nimankana isku haye eeginayey cabashadaydaa mar walba aanu ka cabanayno. Ilmaadeerayaal, waxa weeye wixii halkaa ka soo foolle arrin kaluu noqonayaae ha isku kaaye eegina nimankaa. Waxa weeye wax noo kala sameeyo ama halkani dee bakhaarre DP World ay leedahay ha noqoto Ama de waxa weeyaan dekedee qalanoo layidhi free zone baa laydhaa, dee ha noqoto. Annagu waxaanu leenahay caawa halkaasaanu joogaynaa, waanugu hoyanaynaa, barrina waa joogaynaa. Ciddii shaqadeedaanu ugu timaadana dee annagu waxa weeye waan is arkaynaa. Cidna annagu doonan mayno, cidna waxa weeye ku duuli mayno. Waxa weeye shaqadeedu maan annagu ilaashanaynaa.
Mudanayaal, halkan waxaa caawana taagay saqbarhka shaqadii aanu annagu lahayn oo ina yaroo, maxaanku dhadayay, shirkadda DP World ka midi uu yidhi cid baa loo diraya. Taasina waa nagu gefa. Dekedaha kuwii hore iyo kuwa iminka socdaba intaba annagaa ka shaqayno, xoogeegaanu ku dhisnaa bilaasha. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, gaar ahaan ka Saaxil, arrinkayagaa hoosa loo eego, hoosa loo eego. Ma doonayno annagu cidaan cidna ku duulimaad kuma nihin. Dekedda qallalan iyo taa, maxaanku dhahdaayey, maraakiibta lagu xidho intaba mas-uuliyad baa Ilaahay naga saaray. Intaan weligay baan soo xamaalayn, kiiba xamaalkiiba caawa nagu qabsaday oo la leeyahay shirkado cusub. Marka waxaanu leenahay, aanu ogeysiinaynaa, aanu uga cabanaynaa maamulka Somaliland dhammaantii iyo ka Saaxilba. Waxaanu leenahay arrinkaa hoosa loo eego.
Siday sheegeen madaxdii iga horraysay, ninka la yidhaahdo Jaamac ee afhayeenka DP World, waanu wada hadallay. Idinkaa ka shaqaynayo. Waxaa la dhigayaa WFP ayaa caawa lagu bilaabaya free zone-ka. Weligeedna ilaa iyo Bullaxaar, ilaa iyo dekeddaasaa ku toddoba ilaa Bullaxaar annagaa ka shaqaynaynay. Amni baa jira, tuug baa jira, cid waliba macnii waxaanu ka nahay gaadh, waana loo gartay. Waxaanu ka ilaalinaa tuugga, waxaanu ka ilaalinaa amni darrada. Somaliland annagaynugu ogtay. Marka waxa weeye, haddii dee cid kale la geliyo, annagu yeeli.
Waxaa oo halkanna keenay waa qayb ka mida dekeddii. Dekeddu marba way sii ballaarataa, tani waa qayb ka mida dekedda. Waxaa halkanna keenay waanu dhaxantan u fadhinaa, waxaanu ku sugaynaa shaqadii. Hase yeeshee imika waxaa naloo sheegay in shirkado kale ay imanayaan meesha oo dadkii la siiyo, annaga laleeyahay ka taga meesha. Taasina waxaanu leenahay ma qabato. Annagu Geellaanu nahay, dekadoo dhan annaga nagu ogyahay. Dekeddanna waa qayb ka mida dekedaha un. Dekeddii unbaa ballaaratay, annaguunbaa nalagu ogyahay haddaanu nahay Geelle. Waxaannu leenahay maamulka dawladda oo madaxweynuhu weyn yahay, waxaannu codsanaynaa in dadkaa kale laleeya waa la keenaya aan naloo keenin, shaqadeeda aanu sidaa loo haysan jiro haysano. Hadday taasi dhici weydana, dee khalkhal baa iman doona. Waxaannu leenahay codsigayga la tixgeliyo.